Asalaamu calaykum dhammaantiin waan salaamay.
Haa. Gisiga waa haysaa Daahir diinta uu yahay.
Team Daa'usaa tahay. Way.
Dhammaantiin waa ina salaamay. Marka hore Daahir waa ku salaamay adeer.
Ma kaa qaaday?
Horta anu team waxaan guddoomiye u ahaa team Daa'uus baan maamulayay. Marka Qaasim baa teamka wuxuu iga dhigay leader ama saa u taqaana guddoomiye. Asagaana igu yiri team soo samayso. Markaasoo team xoogaa la igu cunsuriyeeyey, wuxuu yiri adigu team soo samayso, anaa kula garab istaagaya. Adi haddaan
Marka Qaasim waa saarteen eye to eye.
May ismaanan arag, laakiin call waan ka wada hadalnay oo tiimka waa u wacwacaya, waa isla hadhadlinay, lacagaha iyo waxaana ku wareejinayay.
Marka okay, waaya. Team Daa'us waxaa weeye Hanad Maxamed Gaani. Hanad Maxamed Gaani, Suhayb Cabdiraxmaan Cawad, Cabdi Raabi Maxamed Xasan, Ibraahim Cabdirasaaq Xareed, Maxamed Cabdi Axmed, Faysal Cabdi Maxamed, Mursal Yuusuf Cabdi, Cabdallah Cali Ibraahim, Cabdulaahi Maxamuud Axmed, Cabdicasiis Axmed Maxamed, Axmed Maxamed Diiriye, Axmed Cabdulaahi Aadan, Axmed Guriye Cadaani, Cabdishakuur Ibraahim Cabdulle, Maxamuud Cabdikariin Khaliif, Ubax Saciid Xirsi, Xaawo Maxamuud Xuseen, Ifraax Cusmaan Maxamed, Ubax Maxamed Cali, Faa'ise Cusmaan Nuur iyo Sihaam Jamaal Yaasiin. Adi teeta?
Sax, ana Ubax Siciid baan ahay.
Adi Ubax Saciidaad.
Mhm.
Hay, Ubax Saciidiyo, waran lacagteeda ka baxda meeqay dhimay?
Walaahi horta lacagta akoon baan ka diray Garowaay.
Garowa akoonaa ka dirtay.
Haa, lacagtana laba jeer baan kala diray, marna 50.
Adayna kugu soo dhacda lacagta oo dhanba?
Lacagta dhan anaa mas'uulka ahaa, lacagta dhan anaa la ii dhiibay, tiimka anaa maamulayay.
Kow.
Marka mar waxaan diray 50 baan diray, 50,000 baan diray, marna waxaan diray 42,300.
Okay.
Adigu total markaa isku geeyay waxay noqotay 92,300.
$92,300. Team Daus. Waaye. Marka Qaasim ma akoonkiisa Cabdisaaq Maxamed Aadanaa ku shubtay mise akoon kale kuu dhib?
Kaasaan ku diray oo Garowe ah.
Ha, fiicanta marka.
CID da iyo magaaladii haddii aan la xiriiray, waxay igu dhaheen ninka dacwooyin badan baa laga gudbiyey, marka waxbaa kuu qabanaa bay igu dhaheen, waxna way ii qaban waayeen, sabab dad badan baa hadda Algeria ku xaniban oo
Way kuu sheegeen akoonkiisa inuu akoonkiisa xaniban yaho lacagna ku buuxdo?
Akoonka waan ka daba tegey, lacagtaan ugu tegey waxay ahayd 600.
Oo
Lacagtii wuu ka shubtay say igu dhaheen ayagu
Akoonka 81 miya?
Haa.
Maxay ku dhaheenaa aad ku jira ku dheheen $600 ku jirta ma ku dheheen?
Lacagtii wuu ka shubtay igu dhaheen, $600 baa ku jiro.
Ma yani baaristaan sameeyey waa kusi karaa statementiga lacag ka badanaa ku jirta.
Sax.
Ha, marka warqad ma ka soo qaadan kartaa maxkamadda Garow?
Walaahi adeero, horta dee dadkan badankood waxba kuuma qabanayaan, wax badan waa la xiriiray, waxba waa laga qaban waayey. Oo dee haddana walaahi waxaa igu kaliftay, been kuuma sheegaayo, ani beenta waa necbahay. Ani horta hadda Spain baan kaala soo hadlaya, been ma sheegaayo. Maxaa faamilkeyga markaan dhibaatadeeda u sheegay anoo gabar ah meeshii ku noolaan waayena, dee waa la iga soo saaray si dhaqsiya. Laakiin gabdho aniga ila mid ah oo walaalahay oo masaakiina weli Algeria ku xaniban oo lacagtooda ka maqan tahay, iyo wiilal ayagu Liibiya ku soo dhibaatooday oo dadkoodii dhaheen wax kale inayma awoodno, lacagta inay awoodno wataas.
Waay.
Marka walaahi dhalinyaro aniga iga dafuuro ee iga dhibaataysan oo masaakiin ayaa hadda Algeria joogto, dee waxna way ii qaban waaye. Wax badan haddii aan dabagalay, faamilkaygu dabagaleen, waxba waa la ii qaban waaye.
Marka adiga team Daus badda kumay dhammaan, lama waayin, laakiin lacagta unbaa laydinka dhacay.
Alxamdulilah. Algeria kale barkood joogaan, laakiin qaarkood saddex qof afar qof waa ka soo gashay.
Haye, markaad dabagal samaysay Cabdisaaq Maxamed Aadan Qaasim maxaa xog ka heshay?
Walaahi wax xog aan ka helay ma jirto. Dadka qaarna waxay igu dhaheen dee dadka ummaddu qaarba sibay wax kugu sheegayaan maogtaa. Qaar waxay ku leeyihin waa la xiray, qaar waxay ku leeyihin wuu dhintay, xanuun buu dhintay macaana. Marka dee walaahi dabagal badan haddaa ku sameeyay anigu hadda gabdho dartood baan halkaa u soo fuulay walaahi, oo igu yiri Ubaxeedaa tiimkeyga maamulayay, adaa lacagtayda mas'uulka ahaa, adaa waxaas oo dhan ka ahaa, ee noo hadal walaalay. Ma fahamtay? Aniguna halkaa walaahi xanuunka ee gabdhaha igu hayaan walaalahay dartood baan u soo fuulay.
Waxaad ii sheegtaa marka markii kugu war dambaysay xaggeed ku ogeyd Cabdisaaq?
Walaahi markii horta ninkaas ee badanaa ragga ma qiimeeyo dumarku xoogaa si fiican ula hadlaayo. Badanaa markuu kula hadlayo wuxuu iskaga kaa dhigayaa ma taqaannaa qof dee wanaagsan ma ogtaa, ku wanaajinaya, wuxuu ku leeyahay haasaan waaye, gabar baa tahay, keeri waaye, kanaa kuu sameynaa kana. Laakiin Walaahi gadaal baa ka ogaada qofka biniaadanka oo qosolka badan inuu xun yahay.
Ani afkayga kuma hadli kartay.
Laakiin
Waaya.
marka insha Allah khayr baan rajeynayaa ummadda.
Waaya, arrintiina maalinta ma taqaannaa jimcaha soo socoto yaan tim daa u soo shada gelayaa.
Insha
Anaa Salaam Bank isku xiray adinka.
Allah, waa mahadsantahay.
Anaa isku xiray. Waxaan rajaynayaa 3 wiig, 4 wiig, bil gudihiis, 2 bil inaa warka Cabdisaaq maqli doonta hadduu dheeraado.
Insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo, war khayr la sugeynaa insha Allah.
Haye.
Daahiro, waxaa ku xijisaa Shariifka, ku xiji Shariifka.
Hal mar waxaan u baahanaa Mustafa Official, hal mar.
Ay, okay, kadib Shariifka ku xiji, wiil ka soco, kaamirada furo. Team leaderkiina waa la joogiyaa oo lacagta gudbiyo, lacagta loo diro, Daahiro ku
Assalaamu calaykum dhammaan dhalinyarta meesha jooga.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Shariifka.
Dhammaan dadka meesha saaran waa salaamayaa. Muxuu ahayd kolley anu tiimkii leaderkii baan ahay, guddoomiyihii tiimkaan ahay, ma fahanteen?
Ninka lacag dadka Qaasim ku wareejiyaa taa.
Dadkii Qaasim dadku wareejiyey baan ahay. Muxuu ahayd Qaasimna akoonkaygaan lacagta uga diray. Tiim Safwaanna waanahay. Dee wax kastoo caddaynaya, wax kastoo baashiina inay soo gaadheen baan filayaayo, lamiis baan u soo diray oo dee horeyna waa anigii kuula soo xidhiidhay, ma fahante?
Waaya.
Dee wakaas.
Wax wara ma ka heshay marka Qaasim meeshuu joogo, Cabdisaaq Maxamed Aadan?
Qaasim wax wara oo aan ka haya ma jirto, wax aqoonaan u leeyahay ma jirto. Ninkaasi 3 bilood buu Xoosh igu hayay oo waqti igaga lumiyey. Suu ii lahaa anaa meel fiican ku daraya, anaa ku wasalinaya, anaa Baashi ku wadinaya. Buxooshkii maalin dambe aan miriqdiisa waayey, ma fahante? Lagu yidhi lacagtiina waa la dhacay, ma fahante?
Waaya.
Oo 3 bilood Xoosh igu belanbelinayay, markii dambe xooshki waa iskaga soo baxay markaan lagu yidhi lacagtaadi waa la dhacay, ma fahante?
Kiiskiin waa galaa team Safwaan. Hadda nolosha Algeria see idinta? Waxaan maqlay guryaha kama soo bixi kartaan, waa laydin qabtaa, saxaraha laydin soo tuuraa, waa soo laabataan, dib soo tahriibtaan, sheekooyinkaas.
Wallaahi horta Daahirow, taasi been ma aha, way jirtaa. Muxuu ahayd weliba kaaga sii daranta, awal wadooyinku way yara fududaayeen laga soo geli jiray, laakiin hadda meel kasta ciidan baa la dhigay. Lugta aad subaxii bilowdo baad habeenkii joojinaysaa, ma fahante? Oo saxaraa, ma fahante?
Intaas waa soconaysaa.
Meeshiina waa lasqa qabanaya, tarxiil waalan baa ka socda, ma fahante?
Waaya, bas si gooniyaan tiimkiina Safwaana ballan idin samaynaya, ma fahamta? Lamiisa soo sheegaa ballan idin samaynaya, detail baa haddaan kaaga baahdo oo waxaan rabaa haddaartaan telefoon group xitaa isugu nimaado, wixii aad kaga baahdo macluumaad ila dhamaystirtaan.
Insha Allah, waaya adeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay, noo dadaal.
Waaya, yaa ku haray? Yaa ku har lamisay?
Daahirow, dad baa haray, laakiin dadka private-ka si looga baxo ma yaqaano, gistigan waa buuxaa. Marka hal su'aalaan ku weydiinaa: dad waxaa jiraan keli keli lacag u direen oo tiim ku jirin, dadkaas xalkooda muxuu noqonayaa?
Nin waxaa ila tahay inaan tiim tiim marka hore aan u shaqeyno, kadib aan u soo jeesano keli keli. Laakiin hadda dadka tiim tiimka ciidda ka badan shaqadaasaan wada qabanaynaa. Haddana programkii waa ka baxayaa, waxaan rabaa inaan shaqo kale sii qabanno oo ku saabsan arrintan.
Haye. Okay, inta hadda tiimaa maanta qabata ma haysaa? Marka saa midba maalinta balan ugu qabano inta tiima jirta hadda.
Haa, kulli waa hayaa, faylashin waa hayaa.
May, intii hadashay haddaan ku dhaha, intii hadashay.
Inta hadasho waa hayaa, magacyadoodu waa hayaa, faylashin waa hayaa, programka waa la duubayay. Marka haddana shaqo kale aan gelaya oo ku saabsan kiiskan, anoo akhbaar kale wadan waa iisoo laaban doonaa.
Haye. Waa dhamaata. Dadka keli keliga luuqa igala soo hadlaayana, abay, hal mar waa maqlaysaan.
Daahir, hal mar.
Marka tiimamka dhammaadaan baa keli keligana dhankooda loo shaqeynaa. Waa mahadsantihiin marka, aad iyo aad.
Waay, mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.